Qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada, saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada Awdheegle iskaashanaya ayaa maanta olole nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen buundada weyn ee deegaanka oo burbur xooggan uu ka muuqdo. Bulshada deegaanka iyo maamulka magaalada ayaa sheegay in baahi weyn ay ka jirto buundadan oo aan isticmaalin gaadiidka waaweyn maadaama burbur xoogani uu ka muuqdo. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay abaanduulaha ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in ay difaaceen buundadan loona baahan yahay in dayactir lagu sameeyo.
Buundada degmada Awdheegle, ninkan garabkayga taagan waa abaanduulka ururka afraad ee Gorgor weeyaan, ururka labaad ee Gorgor weeyaan. Anna ururka 84aad tali xigeenkiisii baan ahay. Gudoomiyihii degmada nala jooga, maamulkii xankarabaalkii oo dhan iyo dadkii shacabka. Maanta waxaan ka wada shaqaynaynay sidii buundadan loo horumarin lahaa, loo hagaajin lahaa. Runtii buundada dayacaad fara badan baa ka muuqato, waxay u baahan tahay dayacatir aad u fara badan iyo waxaan kale u baahan tahay dalaamaha qusayso oo maamulka kow ka yahay inuu u qayla dhaamiyo oo dadkii waxaan kale ku shaqlaa ulucaasiyaa laga rabaa. Laakiin anaka mas-uuliyadda aan na saarnay waxay ahayd inaan difaacno buundada. Had iyo jeer difaacan waan u taaganahay. Meel kastoo dal ka mid ah difaacaysaa waajib naga saaran yahay, waana difaacaynaa, annagoo gacanna ku difaacaynaa, gacanna haddana dayactirkeedii, nadaafadeedii, tirtiritaankeedii waxaad ugu shaqaynaynaa insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Hadde maamulkana waxaa wixii alla wixii asiga xoog nooga baahdo iyo wixii waxaan kore xeelad amni ku saabsan oo nooga baahdana waan la garab taagana had iyo jeer insha Allahu tacaala. Waajibaadka naga saaranna oo qaranka uu noo soo gimdayna waan guda doonaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka degmada Awdheegle Saalax Cabdiraxmaan Maxamed ayaa sheegay in loo baahan yahay in buundadan dib u dayactir loogu sameeyo si ay u isticmaalaan qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka.
Halkan buundadii Awdheegle waaye. Annaga iyo maamulkii iyo saraakiishii ciidanka shacabka maanta waxaan ka shaqaynaynay oo jumco ay tahay in maaragtay dhufeyskii inaan caro ku darno, in buundadii korkeed aan nadiifino, si buundadan annaga aan ku difaacno codowga hadduu u yimaado, in caradii aan kordhino. Annaga iyo shacabkeena, akhyaarteena iyo saraakiisheena aan isku raacnay. Midda kalena jirkeeda hadda aan nadiifinaynaa. Buundadiina saasay u jejeexan tahay. Xilli roobeedna waa lagu jiraa. Haddii roobka lagu soo do'o meeshaan ari hataa ma mari kara, dad bini aadan iska dhaafo. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo intii danaynayso hay-adaha oo buundada wax ka qaban karto. Ummaddan waxa waaye hashaan buundaa u furan. Buundadan waxaa inaan difaacana ma aan ku qasbannahay, waana difaacanay, waana ka shaqaynaynaa.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Awdheegle.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.